Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaa hadlaya nin sarkaal ah oo
Waxaanu wareysanaynaa sarkaal Mubaarak Warsame Dirir oo ka yimi ciidanka RRU-da ka mid ahaa, haddeerna mowqifkiisa iyo dareenkiisa shacabka SSC muujisanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay laga yaabo, Nabiga Maxamed ah lagu saliyo. Ninka la yidhahdo Warsame Dir Gaas la yidhahdo weeye. SSC, jamaahiirta, isimada, waxgaradka, cuqaasha beesha Dhulbaanta ama beesha Harti waa salaamaya. Jamaahiirta, jamaahiirta ha taagnaato, ha taagnaato jamaahiirta. Isbixina waa kan jamaahiirta, idinkaa tan ka khudbadaynaya, idinkaa ka madaxweynaha jamaahiirta, idinkaa ka barasaaba, idinkaa ka dala qaybeeda, halkan idinkaa haysta, waa idinkaa leh. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysaa ka yimi ciidankii RRU-da baana hanti kama dhisan Somaliland intaan joogay, laakiin tababar intaan ka soo galay waa idiin hayaa, waa idin sidaa. Intaasaan anigu waxtar idiin sidaa. Waddanka waynu bufeen aararyada hadda jaarso iyo waxa ugu dambeeyey ciidanka Somaliland kuwii badda. War miyaa la dabaalanaya? Maba tallaalaa meesha? Waxaan u sheegayaa wiilkaa afka taagay ee layidhahdina Biixi, war meesha Ingiriis baa yimi, meesha Nugaal baa la yahaado, waxaa yimi Ingiriis. War Koofil baa afka taagay, Koofil lawaad ogeed wixii ku dhacay. Koofil baa ka qudbadan lahaatan, adna looley baa tahay beeralaya. War meesha haddaad aaya ka waxaa usoo dirtaa ninkii la odhan jiray, rag baa khudbadayn jiray meesha. Sideedan meesha saxaaq reer baa ku jira liiska buugga Cali Farxida jahayo. Sideedan meesha reer baa ku jira. Reerka waad garanaysaan, laakiin hadda reer cusub baa la sheegay, barooya hadda soo baxay, aan ku maqlay Hargeysa la yidhahdo reerahaasoo khudbadeeya hadda mujaahidiin la baxay. Marba islaanta dhimatay kalooruhu dilo, mujaahidad baa xabaalaha malowlaan ku aasaya. Horta qabaalkii ugu horreeyay baa saarnaan jiray, dacar wadi jiray ina Bixiyow. Ninka kuxayn jira markaa khudbadayn jirtay odhan jiray waa mujaahidad. Tan milix bay Nugaal usoo cuntay, meesha usoo cuntay Hargeysa, olyan ku quraacda, cidi kaa yeeli mayso. Waxaad ku jihaaday Dila iyo intii Sawaroon ee halkaa ku laysay, cid kale kuma jihaadin. Jihaad hadduu jiro anaa sheegan lahaa Geeska Afrika. Koofil baan madaxa ka gooyey, Xamar Qaayib baan qanaanta ugu xula. Ninkii Xamar Qaayib watay waa Cabdimadoobe, waa ninkii Geeska Afrika xoreeyey. Adna waxaa tidhi waxaa weeye Al-Shabaab. Inadeero lamarka aad sunne miyaad garan weyday mise uu kaa baxa? U yeedho lamarka aadan sunne, Al-Shabaab hoygaaga weeye. Isagu maaha adeer Geeska Afrika ninkii dhakoore ka taagi jiray weeye Xamar Qaayib, waa ninkii ku xoreeyey. Waadan garanaya, looley baad ahayde, beeraley. Sacad Muuse wuu shira, beri buu shiray Sacad Muuse baa lay. Taariikhda waxaan ku hayaa beri buu shira, berigii lagala tegay galay inta badane. Taladooda waxay noqotay hadhuudh aynu beeranno. War meesha shimbir hadhuudh laga celin maayo. Kaasaa ka khudbadeeyaadee. Waka qabaalka ku qabo, ku qabo, ku qabo. Waka, waka kaasaa khudbadaynayaade. Jaarso iyo jaarso iyo dadka haddeer khudbadaynaya, war xaggay jireen? War Xamar Qaayib yaa lahaa? War Dhaayatiix yaa lahaa? War Quruxboob yaa lahaa? Habar Jeclada ina Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahinow, horta adhigaa digada iga guri jirta ayeydaa markay shaqaynaya Nugaal, markaan Geeska Afrika ka shaqaynaya, Quruxboob iyo markay shaqaynayeen iyo Xamar Qaayib iyo Dhaayatiix satafadhigeedadaa bay ahay. Waxaa tidhi awogay wuxuu ku jiray Daraawiishta. Daraawiishta Jidbaale 6666 nin baa igaga dhintay. Ma sheegi kartaa ninka kaaga jiray? Haradhiig inta kaaga dhimatay ma sheegi kartaa? Aradeerow, buurtaadii aad, buurtaadii godadkaad geli jirtay aad. Waxaan u sheegayaa inta kale Habar Jeclo la yidhaahdo. Horta Habar Jeclooy, saddex reer baynuu sibanna, sideed reer marsi saxaaq tol jeclo mooye, saddexdii kale waxa la isku yahay Habar Jeclo. Dhulbahante, aniga waxaana Dhulbahante Siciid Harti, waxaa dhalay Arab, weliba Cabdallah Arab baa dhalay. Sideed reer marsi saxaaq waa awoobey yihiin. Miyay yeelayaan Dhulbahantoo wada socda oo Sambuur Saxaaq gacanta saara? Waa maya, toddobada kale yeeli maayaan. Miyay yeelayaan Muuse Isxaaq Majeertee gacanta saaro? De waa maya. Miyay yeelayaan Warsangeli Barcafraas Isxaaq gacanta saaray? De waa maya.
War haddaad moodeen dadka khudbadiinu waxay noqdeen inuu jaamacadda Camuud, waxaa moodi jirin in dadku wax caadiya laga soo bartay. Waxaa ma dadku six buu ka soo qalin jabiyaa ee wax caadiyaba kama soo qalin jabiyo. Aqoontii horta digtoonow mujaahid lixle. Horta waxaan nii sheegayaa jamaahiirta. Horta reerkan la yidhaahdo beesha reer Saxaaq, horta waxa la gaaladu odayaal ma leh. Gaaladu nin reer miyiga oo miyigaa iska dega baa la dhoofiyey. Waddanka Maraykankaa baa la geeyey. Waddanka markii la geeyey oday shaqa tegay oo magaciisa Soomaalida habaar bay qabtaa. Markuu ciyaarka gaalada halkan ciyaaraya ba mid sabaxday. Haddaba reerka la Haa, ba mid sabaxday, mid sabaxday.
Kiyara Soomaaliga. Cadaan sabaxday.
Cadaan sabaxday. Markii waa reerkii de markii qabaal baa galay, booliskii baa qaatay. Odaygii baa guriga yimiyo. Markaas reerkii maxaa ku dhacay? Mase reerkii waa la xirxiray. Mase muxuu sameeyey reerku? Mase ciyaalkaagu ciyaalkan laayay? Mase odayaashii meye? Mase gaalada odayaal ma leh. Horta halka odayaal nagama xigaan. Qolada la yahay Garxajis. Horta Garxajis waa sandaladii reer Isxaaq. Waxay dhaheen waanu ka baxnay annagu inta kale. Horta Garxajis sow kaadicasadiinni waad noo sheegteen, biyana cid idinma hayso. War tolkiin raaca, annagu tolka yaa raacnay maantee. 32 sano khudbadeenu haleeyo way dhaafi weyday. Intaana waa joogay. Shalay Habar Jeclaa joogtay, maanta Habar Walbaa joogta, Habar Yoonis baa siidhi la wareegaysa. War taa Ilaahay yeeli maayo. Dadku ma araareba. Waxaan idiin sheegay horta khudbadiina halkaasa ku danta hogaanka u go'ay. Adeerow, halkiina isugu xaabiya beedhaansada carruurtan aad soo gurasaan. Aqoon haddaad leedihiin, meesha la yidhahdo Gooja Cadde iyo Guumays 70 kilomitir bay isu jirtaa. Intaa waan aallaa. Haddaan hoggaanka u gooyo halkaa, cirkaa u bannaan kaa madow. War ciyaalkan badda aad ku soo wadaan halkan, war meeshu bad tallaale maaha. War hooy, kor baan wahay weli kuruskaan kaga taagana cayaaraha, kuruska baan weli kaga taagana. Waa inoo ballan isimada Dhulbahantay. Waxaan leeyahay laga horbaydha jamaahiirta. Waxaan leeyahay jamaahiirta isimada Dhulbahantay, waxaan leeyahay taladiinna waanu ku fayshannahay. Idin dhaafan iyo 33-ka guddida waa idin suganaa, waa idin fadhinaa. Taladiinna idin dhaafi mayso. Fasax baanu u baahannahay.
Cabdullaahi Tawfiiq.